Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Warnimayo, waxaa la yidhi inta dawladdeennii kursiga lacag ku doonayso, madaxduna codkii doorashada kala dulaalayso, ayagaa danaysanahayee nama difaacaane. Haddii aysan dabandaabyada iyo beenta naga daynin oo ay dulmiga sii wadaan dib u dhacaan keenay, inaad naga dulqaadaan Rabbiyow kaa dalbanaynaaye. Mar kastoon dulqaad muujinna inooga darayaane, waana shay duruuriya inaan kugu dacweynaaye. Adaa dhagax ka soo daadin kara meel dushooda ah, guryahana ku soo dumin karoon lagula doodayne. Ilaahow ha nugu daawan waa dadan xishoonayn.
Aroo aniga waaba kaa yaabaye, gabaygaada qarandumisaa ma aha.
Dad wax waa loo sheegay hadday kuwaana qaadahayaan.
War doorasho aan lacag ku bixin xiise ma yeelanayso.
Aryaadhaha, wax la'aan wax uunaa dhaanta.
Wareedhaha, war ma haysaane, doorashadii guddoonka baarlamaanka Galmudug waxay meesha ka saartay power sharing-kii beelaha. Waxaa kaloo lagu ogaaday codka madaxweynaha soo bixi doonaa intuu la eg yahay.
War nabad iyo nolol doorasho qof iyo codobay soo wadaa, power sharing beelina ma taqaana wax la yidhaah.
War doorashada Galmudug waxaa ka shaqeeyey Dhegdheer, Dhegey, Dhuxulow, Jilibey, Ganay, Faray, Lugay, Ilay iyo Yaxye Cali Hareeri.
War waad qaldantahay, calijaab ku jiraad ilowday.
Qoobey iyo madaxeeyaad ilowdeen.
Aryaadhaha, doorashada Galmudug Kayre iyo Kharafaana ka shaqeeyey, xee yihiin waxaan kalood ku meeraysahaysiin?
War war ma haysiine, waxaa la ogaaday xayndaabka xildhibaanku waraaqda la gelayo codka ku saxiixayo in kaamira ku xirrayd.
Yaa taasu maydaa doorasho xora ahe, waa idooro aad u jeedde.
War dad waalnaa tihiine, kaamirada ammaankaa lagu sugaay.
Yaahu.
War kaamiradu lacagta iska soo celi, cod ima siina miya?
War ha isku wareerine, waa doorasho faashiyoona.
Eebbaagoo lacagti fadhixumo lagu dhiibo fashilay ku dhammaataa.
Xildhibaanada waxaan kula talinayaa inaysan iloobin dardaarankii Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ahaa lacag laaluusha haddaad qaadateen oo ku dambowdeen, hadda codka ku cibaadaysta.
Wareedhaha, war ma haysaane, doorashadii Galmudug waxay dhashay maamul layidhaha Mareeg State oo caasimadiisu Ceel Dheer tahay.
Aniguna intaas waxaan ku dari lahaayow, Mareeg Isteed muugay dheheen, ma musuuq maasuuqay arkeen? Mareeg Isteed muugay dheheen, ma musuuq maasuuqay arkeen? Haye.
War waxaa la yidhi ninaan tali jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirin baa taga. Marka Mareeg State duruuf cadaa keentay.
War waa daalaysaane, mucaaradnimo Xaafaa wax ku waayey. Maantana Gaalkacyo waxaa ka dhacay bannaanbax lagu soo dhowaynayo guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug ee shalay la doortay. Markaa adeer, dadka dhinac ka raaca, mareeg iyo mulucmuluc waxba lagu keeni maaye.
Dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac. War hooy hooy, dhinac ka raac miyay maree hadda?
War nimaya, war ma haysiine, xaaladda Muqdisho waa cuslaatay.
Ma ewelay kula fududeed?
Maxaa soo kordhay Muqdisho? Culays waa taqaanay.
War dhagaxaan iyo ganjeelo waddooyinka lagu xiray waa ogeyni, ma guryaa laga dhisi?
Araada bac io bug io zaw waa ku ogeyne, maxaa soo zaa'idayne?
Aryaadhaha, Shabaab iyo Daacish iyo dawladda Xamar waa ku ogeyna, xaa kaloo ku soo siyaaday?
Ma Muqdishaa maqaamkeedii yeeshay?
War war ma haysiine, warka naga suga. Guddoomiyaha ganacsatada Muqdisho Shabaabaa soo magacaabayaa la yidhi.
Shakfiraan ku yidhi, afkaada Allah ku celiyo.
Hayeh, mamihii cir laga malaysa ayaa ceeryaama ka timid.
Aroo shinni ha ku dhammaysa shinni.
War ganacsatada haddii Bayle dekadda u fadhiistay, Shabaabna inay Bakaaro u fadhiisanayaan iyo Suuqbacaad waa la ogaa.
War warkaan idin dhammaystire, guddoomiyaha ganacsatada Muqdisho waxaa magacaabay guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya, waxaana ku amray Shabaab oo u soo dhiibay oo hebel ka dhigdheheen. Kadibna guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lala kulansiiyey.
War guddoomiyaha gobolkoo la weydiiyey ninkaan aad la kulantay Shabaabaa soo magacaabaa la yidhiye ka warran, wuxuu yidhi anuu ninkaan ma aqoonin, ragaan aqaanina waa la socdeen oo ganacsato ah. Hay'adaha amnigay u taalla arrintaa inay baaraan oo xaqiijiyaan.
Eebbaagoo Cumar Finish waa sigta. Xafiiskii guddoomiyihii hore lagu dila minow Shabaab hadda kula kulmay.
Aroo shibnagadana sigdi ma noole.
Warnimayahu, guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Habeenkii uu xilka la wareegaayey waa lala dardaarmay.
Waa runtaaho, waxaa la yidhi dhangaag wax looma dhiibine adoon isdhigaan soo dhowaaw. Dhangaag wax looma dhiibine adoon isdhigaan soo dhowaaw. Ee ama u ilaabay.
Warwar ma haysiine, Muqdisho hal magaalo maaha, magaalooyinka Muqdisho ayaa la yidhaah. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar Axmed Muqdisho wuxuu ka sameeyey warbixin la yaab leh, wuxuuna taaka taaka u soo bandhigay xaaladda ay ku sugan tahay. Wuxuuna yidhi dadka ku nool magaalooyinka Muqdisho aan isu gudbi karin waxay la hoydaan caro, ciil iyo xanuun. Madaxtooyada Soomaaliya oo Wardhiigley ku hadli jirtana waxay isu beddeshay jasiirad, waxayna ku fiday degmooyinka Boondheere, Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi iyo Howlwadaag.
Horta anugu waa yaabay, Wasiir Yuusuf Garaad maqarafaana lagu beddela mase Cawad?
Aryaa labadaba waa lagu beddelay. Yuusuf Garaad wuxuu yidhi magaalooyinka Muqdisho aan isu gudbi karin waxaa ka talisa dawladda Soomaaliya, cid ka soo hor jeedoo amarkeeda ka hor timaadna ma joogto. Hadda dawladdaa laga rabaa inay dadkeeda la tashato inay xal u keento dhibaatadan.
Dawladda haddaan amarkeeda laga soo hor jeedin maa la ammaana hana la ammaanay mar hore tiriye.
War Yuusuf Garaad wuxuu yidhi qofka markii neefta lagu dhejiyey waxuu iloobaa xuquuqdiisoo dhan, wuxuuna codsadaa inuu neefsado keliya. Maantana dadka Muqdisho waxay codsanayaan waddo ay maraan keliya, xuquuqdii kaloo dhan ay lahaayeen waa ka tanaasuleen.
Aryaadhaha dadka haddii neefta lagu celsho nin daad qaada xumbo cuskayaa la yidhi waa raftaa waa raftaa asoo waxuu arka goostaa.
Wareedaa waxaa la yidhi nin gobol ka yimid ah magaalada Muqdisho inta yimiduu ka laabtay. Meeshii markuu tagaa la yidhi ka warran Muqdisho, gabay buu ku jawaabay. Wuxuu yidhi kobtii Xaawataakaan tegiya taalladii kale dhagax bay kor saareen waddadii kuna kaw siiyeen, kuma arag koror muuqda iyo hawl kalsooni leh, guryihii kacaankii tegey qaar kabkabayeen.
Hore waxaa loo yidhi kob xumi ma heree koblaa waa hera ee waxaan aan kabkabanno.
Warwar ma haysiine, qarax kalea ka dhacay waddada Muqdisho iyo Afgooye.
Haye, haddana ma loo naqay?
Qaraxu wuxuu ka dhacay Afgooye meesha laga gelay cashuurta lagu qaado. Dadna waa ku dhinteen, dad kalena waa ku dhaawacmeen. Waxaana lala beegsaday injineeradii Turkiga ee waddada dhisaayey.
Aryaadhaha waa markii saddexaad oo Turkiga qarax lala beegsadee, jidkan dhismihiisu soo u sii socon doonaa.
War yaa raba in wadda laguu dhiso? Dadka iyo dalkaba in la baabi'iyaa la rabaa.
Walaxaan dhisaa dadna iska dhici maayo ewelaysan socehaynin.
Warwar ma haysiine, filim lacag la'aan ahaa soo baxay.
Yaa jiraaya filimkaas?
Yaase atoora ka ah?
Filinka kaabalaadina ma leeyahay?
War aniga filimka waxaa iga muuqday Wasiir Bayle, Cumar Finish iyo Hoosow oo sudad xidhan. Waxaana la yidhi waddooyinka Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Garoowe 112 milyan oo dollara lagu dhisaaya, lacagtana waxaa bixinaya Bangiga Adduunka.
War waddooyinkii horaaba dhagax lagu xidhaye, xaggee laga keenayaa waddooyinka la dhisayo?
War Wasiir Bayle iyo mashruuciisa waxaan kula talin lahaa Muqdishadan ammaankeeda lama sugi karee, mid cusub lacagtaasaa ku dhisaan.
Waar Booramaan ka yimiya beeni maxay tari?
Aryaada qofku wuxuu gaaraa xilli aan toobada laga aqbalin, dawladdeennuna waxay gaartay xilli aan warkeeda lagu qanci karin.
Arwar ma haysiine, isbahaysiga Puntland iyo Jubbaland aa lagu dhisa Boosaaso, waxaana dhisa Siciideni iyo Axmed Madoobe.
Xaaf maxay ugu dari waayeen? Maku kalsoonaa waayeen?
Hore waxaa loo yidhi iskaashata ma kufto, hadday kuftana ma kacdo.
War ilmalaan hadday isbahaysi yeesheen, ilmo garan yaa u maqan?
War ayaga laftooda isbahaysi ay samaysteen, waa tii Baydhabo ay ku kulmeen.
War waxaan ma taqaaniine, Axmed Madoobe iyo Siciidani nabad iyo nolol inay ka dambeeyaanay rabaan, ilmo gareenna nabad iyo nolol bay raacayaan.
Araada ilmalaan haddii isbahaysi samaysteen, madaxweyne Farmaajo dhinacee waaye?
Horta ayaamahan waa wareeraya, Kayre intou iga xigaa.
War waxaa la yidhi Qadar waaba ogaynoo Farmaajay qadarshaane, Imaaraadka iyo Khayrna ma iskhilaafsan yihiin mase waa isku qayb?
Warwar ma haysiine, maqaayad Kaaraan ku taro dad masaakiina fadhiyaan ayaa maanta bamgacmeed lagu tuuray.
Ma sheekadii Ilka Casaa isagaa maqaayadaha dhagxaan ku tuuri jiray?
War weli ardadii Ilka Casaa joogta.
Ha ii dhoweyn.
War musharaxiintii Galmudug waxay dhaheen annagii xildhibaanadii codka nasiilaha waa is arki weyne, waana nala kala ilaalinayaa.
Wariyaa xildhibaanadu madaxweyne Qoorqoor waa la kulmaan saacad saacad, maxay yihiin nimanka kaloo qayliyaya?
War kuwii Ahlusuna hataa qoorta garaan gurigiisa ay ugu tageen. Warwar ma haysaane, asxaabta TikTok matalaad siyaasadeed bay heleen, waxaana ka soo jeeda gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug.
Kaalayahee TikToknama beel cusub oo nugu soo korortaya.
War dawladdeenna horta cadaalad ay samaysay. Hadday xildhibaan ka soo xushay Facebook, hadday xildhibaan ka soo xushay WhatsAppka, hadday xildhibaan ka soo xushay iimaha, haddana guddoomiye ku-xigeen ay siisay TikTok, waa cadaaladdii ugu dambaysay.
Warnimayo hadda kahor waxaa la yidhi oday reer baadiyaha magaalo caana u soo safarsaday. Galabtii markuu bixi lahay uu arkay gabar yaroo wareejinaysa jallaata titoob. Hal xabuu ka gato, waa la macaanaatay. Kadib.
Kadibna shan xabuunta ka gatuu dhiisha ku rituu is yidhi ilmihii u geyso. Habeenkii markuu gurigiisii taguu ilmihii isugu yeeray, yidhi kaalaya, wax fiicanaan idiin keena maantay. Hadduu daboolka ka qaaday waa qoryo iyo biyo. Kadibna qorigiisu inta soo qaatuu magaaladii la dhex fadhiis. Aawa gabadhii yaraydoo isxirtay.
Aryaadhaha waxaas yaa noola imaanaya qararac qararacda maaqmaaqda nagu kala wada ma.
War saasa dhihi dadka.
Waaryaale, warkii Somaliland dibaddu meey?
War xisbiyadii mucaaradka Somaliland maalintii Muuse Biixi iska fiiji ilaa alaankan warbaahinta ay ag taagan yihiin.
Oo ma lahan daraabay.
Waan anigu fiijin garamayna, nagala taga afxumadaada.
Waryaada, bulshadu way idin dhegaysanaysaa ee xigmad sheega.
Kalamaan Mustafa Cagjar ma aqoonsana miya waryaada? Waryaa Soomaali State waa naqaanay, nagala tag.
Waryaa Soomaali Soomaalila waa ee mar dambe Soomaaliya kala firdhiy wabka idinku
Waryaa dalka u shaqeeya.
Soomaaliya waa
War xishaada.
Socda sodiinna saar ha lagu tume.